Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka Laasacaanood, rasaas ka socoto aagga taliska Gooja Cadde, guuto dhan oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo uga mishaar qaadanayay gobolka Cayn oo isku soo dhiibay ciidamada SSC, iyo taliye Cabdimadoobe oo gacanta loo geliyey ciidamadani dadkooda la dareen noqday ee ka towbad keenay la shaqayntii Somaliland. Jabkii ugu xoogganaa oo Somaliland ka soo gaaray halganka SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha halganka SSC taliye Cabdimadoobe oo amar ku bixiyey in qofka ugu dhow uu toogto horgalka cadowga Somaliland la shaqaynayo ee la arko.
Xaajadeennu waxa weye wax bad weeye. Cadowga ama qofka la socdaaye, wallahi wax bad weeye. Waxa weeye cid wax laga weydiinay aabbihii, hooyadii iyo walaalkiiba waxba lagama weydiinayn. Marka ku soo dhowaada halgan wajahad cusub hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa weye markii horena dee ciidanka jabhadda gobolka Cayn ka guuray baa bahasha dee furaha ku rogay oo gobolka Sool bahasha ka shiday. Haddeerna idinka iyo ragga kale idin lamidkaa baa waxaa laga rabaa inaad furaha ku rogtaan halkan.
Xaaladda guud ee Laasacaanood iyo halganka socdo wararkii ugu dambeeyey ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar, muuqaalkanna like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalada ciidanka maamulka Somaliland ay kula galeen duleedka Laasacaanood, xilli ciidanka maamulka Somaliland mar kale ay isku dayeen in weerar ay ku soo qaadaan fariisiimaha ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo, balse ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidanka SNM ee isku dayay in magaalada ay soo weeraraan maanta oo Jimco ah. Ciidanka Somaliland ayaana ku jabay dagaalkaasi dhanka galbeed iyo weliba dhanka bari, kadib markii ay damceen in labadaasi jiho magaalada ay ka soo weeraraan. Dagaalka ayaa kusoo beegmaya xilli sidoo kale shalayto SNM lagu jebiyey weerar ay ka soo qaadeen aagga galbeed ee magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, waxaa sii xoogeystay awoodda ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee halganka dib u xoraynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana guuto dhan oo ciidan ka tirsanaa Somaliland ay u soo wareegeen dhanka ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo. Ciidamadani ka tirsanaa ciidanka mishaar uga qaadanayay Somaliland dhanka gobolka Cayn ayaa loo gacangeliyey taliye Cabdimadoobe. Guutadan ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee isku soo dhiibay ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa waxaa wareejiyey Korneel Maxamed Deeq oo guutadan taliyahooda ahaa. Ciidankani ayaana haatan si rasmiya uga mid noqonaya ciidanka xaqudirirka ee u istaagay difaacidda deegaankooda. Munaasabadda la wareegidda ciidamadan ka mid noqonayo SSC ayaa ka dhacday magaalada Caraweyn ee gobolka Cayn. Guddoomiyaha halganka xaqudirirka SSC Khaatumo taliye Cabdimadoobe ayaa uga mahadnaqay taliye Maxamed Deeq iyo ciidankiisa ka soo goostay maamulka Somaliland. Dhabarjab xooggan oo kale ayay Somaliland ku tahay ciidamadani dadkooda soo raacay ee halganka xoraynta deegaanada SSC ka qayb qaadanayo. Ciidamada ka tirsanaa Somaliland ee hadda kusoo biiray SSC Khaatumo ayaa ballan qaaday inay diyaar u yihiin dhiigooda iyo dhacaankooda inay u huraan halganka SSC Khaatumo. Taliye Cabdimadoobe oo ah guddoomiyaha halganka SSC Khaatumo ayaa sheegay in markii hore ciidamo ka baxay gobolka Cayn ay kaalin weyn ka qaateen, xabaddana ay ku bilaabeen SNM oo laga saaray magaalada Laasacaanood. Guutadan kale ee taliye Maxamed Deeq uu la soo goostayna ay ka filayaan in iyaguna sidoo kale ay dhammaystiraan halganka SSC Khaatumo inta harsan. Taliye Cabdimadoobe ayaa sheegay inaan dib looga noqon doonin halganka, sidoo kalena wixii talo iyo tusaale ah laga amar qaadanayo guddiga 33da ee SSC Khaatumo. Cabdimadoobe ayaa amar ku bixiyey in qofka ugu dhow uu toogto horgallada la shaqaynayo maamulka Somaliland.
Ragga saraakiisha dhammaan iyo ciidamada dhammaan waan salaamaya. Salaan kadib, kolley si guud dee hadalku wuu inoo urursan yahay. Maanta xafladdan waxaan isugu nimid ciidankan xerada Carraweyn joogay, welibana Carraweyn dee laba qaybood bay ahaydee, qaybna dee jabhadda ka deganayd, qaybna ciidamada Somaliland ka mashaar qaadan jiray ee deegaanka u dhashay baa ka deganaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaanu maaragtay ku guulaysanay labadii ciidanba inay hal ciidan isku noqdaan. Taasna waxa weeye maaragtay waxaa ku mahadsan Korneyl Maxamed Deeq oo dadkiisii iyo deegaankiisii la dareen noqday. Waana kala wareegnay, sida ugu wanaagsan baana ula wareegnay. La wareegitaankuna dee waxa weeye ma noqonayo mid ciidan dee meel iska fadhiya oo waxa weeye maaragtay meel iska fadhiya oo aan shaqaynayn oo aan halgamayn ma noqonayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanku wuxuu noqonayaa ciidan shaqeeya oo halgama oo dhinta oo dhaawacma oo waxa weeye duruufo fara badan oo waxa weeye maaragtay idinba aad garanaysaan oo dee ragga dagaalamaya uu ku jiro aad maraysaan idinna hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa waxaan ku darayaa si guud ciidanku ciidan fara badan buu ahaa. Markii koowaadba ciidanka jabhadda uu ka guurayey gobolka Cayn uu ka guurayey, qayb ka mid ah baa ciidankan la guurtay oo xabadda la gashay, ayagoo bisha maleeshiyaadka Somaliland mishaar ka qaatay bay isla bisha gudaheeda haddana xabadda raggii jabhadda la galeenoo waxa weeye la mid ahaayeenoo la dhaawacmeenoo la shahiideenoo waxa weeye maaragtay waxtar badan laga helay. Kuwanna waxa weeye maaragtay kuwii unbay la mid yihiin. Marka si guud dee waan idin soo dhaweynaynaa, halgan baan idinku soo dhaweynaynaa. Halgankaasoo waxa weeye maaragtay mirihiisana hadduu Ilaah yidhaahdo jiilba jiil uu kasii dhexli doono. Intaa markaan kasoo gudbo, si guud de waxa weeye maanta marxaladda meesha ay marayso waanu garanaynaa. Waa laba uun. Waxa weeye dadku waxa weeye maaragtay qof cadow ah iyo qof cadowga iska difaacaya. Aslanba firqa saddexaadi ma jirto, firqa saddexaadi ma jirto. Haddii aad odhan lahaydeen war annagu laan baanu ahaanaynaayo halkeennaasa joogayna, halkiina idinkuma daynayn, halkiinaani lidinkuma sii daayeen. Wallahi inta lidinkugu yimaado waa madax lidinkaga guri lahaa, madaxa lidinkaga guri lahaa. Xaqiiqda maaragtay jirtada waa taa weeye. Qof maanta waxa weeye lagu eeganayaa xumaanta uu ku jiro ama tacadiga ama deegaanka iyo dadka uu ku hayo lagu eeganaya aslama ma jirto. Waxaa la yidhi zamankii Daraawisheed, waxaa la yidhi qofka xujooba iyo qofka waxa weeye maaragtay waxa weeye cadowga waxa weeye la shaqayn la yeeshay iyo waxaa la oran jiray ka dad u xigay in adeerkii iyo walaalkii baa loo diri jiray xilligii zamankii Daraawisheed, oo ayagaa madaxa ka goyn jiray, ayagaa khaarajin jiray. Laakiin maanta zamankaasi waa ka duwanaayo. Waxa weeye nin allaala qofka lagu tuhmo ama lagu helo ama kiis lagu helaa, qof allaala ama horgolnimo lagu helo, qof allaala qofka noogu soo horreeya madaxa ka goonaya. Ilaahu may 10 ama 20 waday kala tirsadaan. Ninka Dhulbahantaa madaxa ka goonaya, kan Hartiyeed baa madaxa ka goonaya, ka Daarood baa madaxa ka goonaya. Waxa weeye zamankii Daraawisheed waxaa loo diray walaalkii in adeerkii baa loo diri jiray, hadda looma dirayo. Waxa weeye ka Daarood baan wallahi usoo dirayna madaxa ka jaraya, ka Hartiyeed marba ninka ugu soo horreeya. Waxa weeye nin laga weydiinaya war qoyskiisa, war ninkan qabsada ama xogtaasaa laga hayaa ama aslanba ma jirayso, gacantaa loola tegayaa. Hadduu waxa weeye meesha ugu adag hadduu galo xataa ku baxsan maayo. Marka intaad waxa weeye gacantayada ku bixi lahaydeen, waxa weeye kolley laba mar walbaaye geerida iyo dhaawaca iyo juhdiga la bixinaya mar walbaaye waxa weeye wuu jirayaa. Marka gacanta ciidamada xaqudirarka intaad ku bixi lahaydeen tacadowga ku baxa oo si sharaf leh waxa weeye maaragtay u dhinta oo u dhaawacma oo waxa weeye dad sharaf la noqda. Marka si guud waxaa soo dhammaaday si guud in la ogaado wax la yidhaahdo wadaxaajood iyo baryootan iyo ina hebelow iyo in adarow aslanba way dhammaatay. Marka xaajadeennu waxa weeye wax bad weeye. Cadowga ama qofka la socdaaye wallahi wax bad weeye. Waxa weeye cid wax laga weydiinayn, aabbihii, hooyadii iyo walaalkii baa waxba lagama weydiinayn. Marka ku soo dhowaada halgan, wajahad cusub hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weye markii horena dee ciidanka jabhadda gobolka Cayn ka guuray baa bahasha dee furaha ku rogay oo gobolka Sool bahasha ka shiday. Haddeerna idinka iyo ragga kale idin lamidka baa waxaa laga rabaa inaad furaha ku rogtaan halkan, waana lagu rogaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanna wuu idinka horreeyaa, idinna halkan aad degantihiin waad garanaysaan oo saldhigyada dhulkan ka yaalla iyo ciidamada jooga waad garanaysaan, si fiican baad u garanaysaan. Cududda iyo waxa weye maantaan xabadda galle iyo maanta ciidanka jabhadda maantuu saddex jeer awood badan yahay. Marka waxa weeye isku kalsoonaada, ragga ciidanka aad ku biirteenna ku kalsoonaada. Mana jirayso hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa weeye cid dambe oo wax laga sabsabanaya in adeerow sidaa yeel iyo kaa yeer inaysan jirayna ku xisaabtama. Wax lagu xisaabtamaya waa xabad. Kacdowgaana qoriga afkiisa waa lagula xisaabtamayaa, kan annaga inaga midka ee waxa weeye dheeliyana taa unbaa lagula xisaabtamaya. Waxaad ogaataan talada deegaanka iyo dadka iyo gobolladan SSC maanta inaysan laba ahayn. Taladu maanta waa mid weeye. Si guudna dee waxaad wada ogsoon tihiin in guddi 33 ah iyo isimadeennii in taladii deegaankan iyo dadkan ay mas-uuliyaddoodii ayagu qaadeen. Marka si guud waxaad wada ogaataan mar walbaaye inay maanta taladeenna ay mid tahay. Marjaca loo laabanayana waad garanaysaan, waa guddida 33da iyo isimada weeye. Wixii ay soo saaraan uunbaa gobolladan iyo deegaankan aan ku noolnahay ka shaqaynaya. Marka si guud waxaad ogaataan ummaddan maanta inaysan tafaraaruqsanayn, inaysan taladeeda laba ahayn oo ay mid tahay.
Xerada iyo ciidankaba waxaan ku wareejiyey Cabdimadoobe. Waxaana jeclay inay si fiican ula shaqeeyaan kana qayb qaataan halganka iyo dib xoraynta dalka.
Waa galab wanaagsan oo galab khayr qabta ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa karaamada aad leedihiin, sharafta aad leedihiin, qalabka aad wadataan eed bannaanka ula soo baxdeen oo maanta in gobolka Sool bay xabaddu ka dhacaysaaye. Waxaan diyaar idinka rabaa inay gobolka Togdheer ka dhacdo. Arrintaas ma ka dhabaynaysaan? In cadowgu maro 40-kaa kilomitir idiin mara, ma raalli baynu ka noqon karnaa? Ma waxaan qaadan karnaa in raggeennu uu ku dhinto Gooja Cadde uu ku dhammaado, cadowguna 40-kaa kilomitir idiin maro? Miyaa waad guuraysaan galabta, ma fadhiyaysaan halkan. Saacadaha soo socda waxaan rabnaa in cadowgu meesha uu joogo inaad tagtaan baan idinka rabnaa. Ila meeraysa iyo ila warwareeg iyo in riwaayad iyo isku sawir adduunya ma jirto. Ha ku fekerin inuuna adduunyo waa laga tegay nacfi, in halkan nacfi lagu raadiye iyo in jamhadaad nacfi laga raadiye waxaas ma jiraan. Haddii kaba suun ka furan aad wadatay, kuwa suun dambale inaad galabta xidhataan baan idinka rabaa. Kuwa suun dambale inaad xidhantaan baan idinka rabaa. Inaad guuro iyo galab carrow u diyaar garowdaan baan idinka rabaa. Ciidanow, waan idiin mahad celinaya sharafta idinka muuqata iyo karaamada idinka muuqata. Beesha reer Cargeri baad sheegateen. Waxaan idinka rabnaa, ma rabno annagu ciidan beeleed, ciidan af qabiil ku hadlaya ma rabno, ciidan jamaahiiraanu galabta rabnaa. Diyaar ma utihiin taa? Taa diyaar ma utihiin?
Hadal badanoo ii ceedhini ma jiro. Aniga magacaygu Cabdilaahi Maxamed Xuseen Shaabuug, guddoomiyihii deegaanka Carraweyn. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha hareerahayga tuban, Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali, Cabdiqani Sulub Jibriil, Maxamed Deeq Maxamed Ismaaciil, Cabdi Ismaaciil. Aad iyo aad iyo saraakiisha kale iyo saraakiil xigeenka iyo askarta iyo dableyda, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin hambalyaynaya. Alxamdulilah, galab iiga qurux badan oo iiga wanaagsan oo iiga sharfoon xaqiiqatan cimriga aan joogay iyo cirrada igu taal lama soo joogin. Intaas oo tolkay ah oo qof qof iiga fog aan lahayn oo isku hadaf ah oo saraakiishoodii iyo madaxdoodii iyo manjahoodiiba maskaxdoodii iyo miyirkoodii iyo maankoodu meel u wada jeedo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax Ilaahay laga sugo adduunka yaalla, jannadii lay ballanqaado unba ii hadhay aakhiro. Adduunka wax ka sokeeyo oo aan ku farxi lahaayoo iiga weyn xaqiiqatan ma garanayo.
Baa mahad leh. Annagoo ah odayaasha beesha reer Caligeri, waxaa Ilaahay mahadiya oo Ilaahay mahad uu sugnaatay inuu maanta xafladda suukan keeno oo ka mid ah xafladaha ugu qiimaha badan intii aan weligay xaflad ka qaybgeliyey. Waayo sababtu tahay raggan aad arkaysaan waxaa maal gashaday oo shidaal ku shubtay oo qoriga u dhiibay oo xabadda ugu dhiibay inay ehelkooda kula jeestaan cadowga. Wuxuusan se ogayn caqliga ay leeyihiin iyo damiirka ay leeyihiin iyo dadnimada ay leeyihiin iyo taariikhdooduusan aqoonna uma dhiibeen. Cadowgu wuxuu idinku dhiibay ehelkiin. Haddaad galabta isagii kula jeesateen, qoriguu idiin dhiibey iyo xabadduu idiin dhiibey, isagu wuu garan waayey oo dee ismuu lahayn saasay yeelayaan, laakiin idinku waad garateen. Waajibkaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magaalada Carraweyn in laga sifeeyey ayna SSC ka shaqaynayso. Xeradaasi waa xeradii ay deganaan jirtay Somaliland. Waxaa joogta xaqudirka SSC, waa laga sifeeyey, noolama joogto. Horgal kuma lihin, waxba nagama dhexeeyaan, horgal kuma lihin. Muuse Biixina kaasaa noo dhexeeya kaa. Waana aragtaan, daraawiishtii baanu nahay, gabdhihii awoowayaashood soo halgameen ee ay ka furteen Ingiriis ka furteen ee Koofil dileen. Awowgay baa Koofil dilay, Ismaaciil Mire waa dadkii ka furtay. Waxaan maantana waxaan ku rajaweynaa Muuse Biixiyo inta uu soo diray inaan ka furto qoryaha oo kaa ku furto, kaa inaan ku furto oo ka rajaweynahay oo aan ka sifeeyo Somaliland arliga ay joogto ka sifeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.